Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xariga ka jaray xarunta cusub ee sirdoonka iyo sahanka ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Faahfaahin ku aadan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo la shaaciyey waqtiga uu si rasmi u furmi doono. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo ka warbixiyey duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaano ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada ka soconaya deegaanada Puntland ayaan idin hayaa. Qodobadaas iyo kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xariga ka jaray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xariga ka jaray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo laga hirgeliyey gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Xaruntan oo si casri loo dhisay ayaa lagu qalabeeyey tiknolojiyada oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dadaalada iyo sidoo kale howlgalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta taliska ka hadlay ayaa sheegay in dadaal joogta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay dhismaha iyo tayada hay-adaha amniga iyo difaaca, wuxuuna ku adkeeyey in xaruntani ay si weyn uga caawin doonto ciidamada howlgallada sahanka, xog ururinta iyo qorsheynta istiraatiijiga amniga qaranka. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale xusay in horumar laga gaaray dhismaha xarunta astaan u yahay iskuduubnida shacabka Soomaaliyeed iyo geesinimada ciidamada qalabka sida nafhurnimada leh ay mar walba ugu taagan yihiin inay difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Inta ay socotay munaasabadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara ugu mahadceliyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkooda joogtada ay ku aadan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay si buuxda uga go-an tahay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhageystay warbixino ku aadan howlgallada ka soconaya dalka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey wakhtiga rasmiga uu furmi doono. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si rasmi u shaaciyey in 20-ka bishan uu furmi doono kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. War qoraal oo si wadajir ah uga soo baxay gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xildhibaanada labada aqal lagu wargeliyey inay kasoo qayb galaan fadhiga furitaanka si rasmi ah, loona baahanya inay diyaar u ahaadaan wakhtiga loogu talagalay. Kalfadhiga cusub ayaa kusoo beegmay xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed, amni iyo dhaqaale oo muhiim ah, waxaana la filayaa in ajandayaal horyaala baarlamaanka Soomaaliya ay ka hadlaan islamarkaana ay ansixiyaan. Dhinaca kale, ilo xogaal ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aysan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan shaacinin waqtiga uu furmi doono kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu kulan la yeeshay islamarkaana guddoonku kala hadlay sababta ka dambeysa dib u dhaca ku yimid furitaanka kulamada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama markii hore qorshaha uu ahaa in 23-kii bishii Agoosto ee tagtay inuu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka ayaa sheegay in ay cilad farsamo jirtay, islamarkaana waxay tilmaameen in 20-ka bishan uu furmi doono kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya.
Waxaa la filayaa munaasabadda furitaanka inay kasoo qayb galaan madaxda sare ee dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, xubno ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale baarlamaanka horyaala ajendayaal dhowr ah oo u baahan in ay meelmariyaan. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa ka warbixiyay duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay diyaaradahooda ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ay geysatay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Duqeynta diyaaradeed ayaa la sheegay in si gaar ah loola beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhumaalisanayay buuraha Golis, gaar ahaan Calmiskaad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska Africom. Ilwareedyo amni oo ka tirsan howlgalka Calmiskaad ayaa sidoo kale laga soo xigtay in duqeyntaasi lala egtay godod dhaca toga Balad leh oo ay ku godoosan yihiin xubno ka tirsan Daacish oo ay ku jiraan horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Taliska howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland ayaa sheegay in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha duqeynta ay geysatay iyo xubnaha lagu dilay. Howlgalka ciribtirka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ayaa galay wejigii saddexaad kadib madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in howlgalka uu marayo meel gabagaba ah, islamarkaana ciidanka Puntland ay deegaano badan ay kala wareegeen kooxda Daacish. Si kastaba, kooxda Daacish ayaa mararka qaar waxa ay weerar jidgala ku qaadaan ciidanka Puntland, waxaana u dambeeyey qarax dhowaan ay ku geeriyoodeen askari iyo ciidamo ka tirsan Puntland oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warkaad ka daawanaysana khiyaari warbaahinta Raxanreeb waaniga inta warkaani kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.